Tirada xujaajii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay xajiyaan sanadkani oo gaaraya 10,000 oo xujaaj ah ayaa intoodii badneed soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo inta ka harsana la filayo inay kasoo duulaan Soomaaliya bishaani. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga boosasada xujaajda Soomaaliyeed, Mudan Nuur Gaas. Guddoomiyaha oo magaalada Maka ugu warramayay Somali Star TV ayaa waxaa kale uu sheegay in guulaha ilaa iyo hadda la gaaray qorsheynteeda guddiga xujaajda Soomaaliyeed ee hormuud ka yihiin shirkadda diyuuradaha Jubba iyo Dahal Airlines, iyadoo wax wada qabsiga ee u dhexeysay guddiga boosasada xujaajda Soomaaliyeed iyo qunsuliyadda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Runtii saan horey idinku sheegnay, sanadkan waxaa jiray maaragtay diyaar garow fara badan oo loo sameeyey xujayda ummadda Soomaaliyeed ee ka kala imanaysa maaragtay dalka Soomaaliya dhinacyadiisa. Marka waxa weeyaan hadda oo ay soo dhowaatay xilligii ay xujaydu gudan lahaayeen maxay acmaasha xajka, guud ahaan xujaydu waa nabad qabaan. Intii faraha badnaydna way soo gaadheen waddankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soomaaliya wax yar baa xujayda ku hadhay oo aan 300 oo xaji ka fara badnayn. Waxaana rajaynaynaa intooda ugu dambeysa maalinka Sabtida soo socota inay soo galaan. Madiinana saas oo kale 300 oo xaaji ama wax maaragtay u dhow ayaa ku hadhay. Marka guud ahaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan Sacuudiga maaragtay yimid si ay u gutaan waajibaadka xajka way aad bay u maaragtay fiican yihiin. Badankoodina way soo galeen meesha, wax dhibaato ilaa hadda maaragtay naga hortimidna ma jirto. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa inayna maaragtay inta ay gudanayaan waajibaadka inayna waxba naga hor imanin. Haddana waxaan isku dayday sanadkan mashaacirta oo dhan sida Mina iyo Musdalifa iyo Carafaba diyaargarow intii hore ka fara badan inaan samayno.
Axmed Macali Xasan, Somali Star TV, magaalada Maka, dalka Sacuudi Carabiya.
Guud ahaan waan iskaalmaysanaa, ama safaarad ha noqoto ama qunsuliyadda Jiddo anugu aan ka socdo maaragtay manduubkeeda ha ahaato, ama dowladda maaragtay hadda kumeelgaarka Soomaaliya ka jirtay iyo dowladdan hadda la doortayba ha ahaatee, kolley wasiirka xajka iyo maaragtay agaasimayaasha daa'iman way noo yimaadaan.
Waa mahadsantahay waay.
Wixii iyaga agtooda tawsiya ah iyo maaragtay dardaaran iyo wixii ay soo gudbinayaanna waan ka aqbalnaa. Iyaguna aad bay maaragtay bicsada iyo maaragtay diyaaradaha iyo wixii ay siinayaan guud xajka iyo Sacuudi Carabiya iyo maase Jaamacad Duwal Carabiya iyo mutawafiinta ay u dardaarmi karaan u. Marka waxaa isla ilaa hadda tacaawun baa naga dhexeeya.
Axmed Macali Xasan, Somali Star TV, magaalada Maka, dalka Sacuudi Carabiya.